Xasan Sheekh noo baanu leenahay.
Sugay, wax weyn baa soo
Cabdiraxmaan waxaan leenahay kugu maanle Cabdiraxmaan, hore u soco, waa waxaan kugu doorannay.
Fiisaha no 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 ii fiisaha.
Hooyada aan ka mid ahay reer Somalilandna waxaan leeyahay, hooyoy ha goblomin.
Waxaanu joognaa isku soo bixi nabadda. Ilaahay nabadda ha inoogu wado insha Allahu billahi kariim. Nabaddu waa nolol. Sugay, wax weyn baa soo bisha soo socota bilowgeeda, sida madaxweyne inoo sheegay, wax weyn baa soo socda. Waynu sugaynaa, ka hor dhici mayno. Mahdiga qaranka waxaanu leenahay madaxweyne kuugu maallay, nin muraadla baa ku mucaarada, guulayso.
Lama koobi karo, miyaa la koobi karaaba shucuurtayda? Hooyo, caawa kale shucuurtayda lama koobi karo. Halkaa waxaan soo istaagay maanta 3dii galabnimo ayaan soo istaagay, diyaaradda hoosteeda ayaan soo istaagay. Halkaa diyaaradda laga taagay qisaday xambaarsan tahay dee wixii garanaya unbaa garanaya. Markaa maanta shucuurteeda lama koobi karo. Dadkaygii, dalkaygii, calankaygii Cawaale, maasha Allah tabaarikallah, aad iyo aad bay farxad iigu tahay. In yar baan ka odhanayaa kooban. Maxaan ku dhahdaayey? Nabaddii Ceerigaabo, nabaddii Ceerigaabaan in yaroo kooban ka odhanayaa. Ilaahay baa horta marka hore mahad iska leh. Maanta dowladda Cabdiraxmaan Ciro wax aan dowladdii hore Somaliland iyo madaxweynayaashii hore joogay aanay ku tallaabsan ayuu ku tallaabsaday. Marka hooye, wallaahi maasha Allah, maanta aad shucuurtayda looma koobi karo. Marka Cabdiraxmaan waxaan leenahay kugu maanle Cabdiraxmaan, hore u soco, waa waxaan kugu doorannay. 14 sano ayaanu ku taageersanayn, aanu doonayna mar inaad kursigaa fuusho. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadafkaan doonayna waanu gaadhnay haddaanu nahay bulshada reer Somaliland. Maanta maasha Allah tabaarikallah, Cabdiraxmaan waxaan ku leenahay hore u soco, intaad qabatay in ka badan baa lagaaga sugayaa 4ta sanee dambe ku hadhay insha Allah. Madaxweyne, haddaad se soo sharaxdana shan dambena waanu kugu ridi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Somaliland nacam, maxaad fariin u diraysaa?
Dee kuwa horta waxaan leeyahay wixii Somaliland ee dee xasaasiyaddu ku yara jirtana alla ha daweeyaan leeyahay, laakiin dee wixii ka baxsan dee waxaan leenahay kala tagno, kala soconne, baybayaan isu nabadgeliyeyno.
Muxubiya kalgacal ayaanu calanka Somaliland u sidanaa. Waxaan u soo baxnay nabadda Ceerigaabo oonu ku faraxsannahay ee ka dhacday dalka Somaliland oo dhanna inay ka dhacdaanu doonaynaa. Walaalaha iyaga Sool waanu soo dhowaynaynaa, nabaddaanu ugu baaqaynaa, aqoonsiga iyaga waanu taageeraynaa. Diyaaradaha iyagana laga xidhay, shicibka iyaga diyaaradaha laga xidhay, ii fiisaha noo baanu leenahay, noo baanu leenahay. Dowladda Xamar iyo Xasan Sheekh noo baanu leenahay. Annagu shicibkii Somaliland baanu nahay, dowladda iyada iyo madaxweynaha iyagaanu barbar taagannahay. Nabadda, nabadda, nabadda ayaanu taagan.
Marka u horraysa baaqandire waxa weeyaan caalamku hana arko, aqoonsiga yaga ha la weyneeyo, calanka yaga kor ha loo qaado, calanka yagu ha jiro, ha joogo. Ii fiisaha no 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 ii fiisaha baan xiitaa la sheegayo taageero Somaliland jooga ha la tuuraan leeyahay.
Waxaanu joognaa isku soo bixi nabadda. Ilaahay nabadda ha inoogu wado insha Allahu billahi kariim. Nabaddu waa nolol. Sugay, wax weyn baa soo bisha soo socota bilowgeeda, sida madaxweyne inoo sheegay, wax weyn baa soo socda. Waynu sugaynaa, ka hor dhici mayno. Mahdiga qaranka waxaanu leenahay madaxweyne kuugu maallay, nin muraadla baa ku mucaarada, guulayso.
Lama koobi karo, miyaa la koobi karaaba shucuurtayda? Hooyo, caawa kale shucuurtayda lama koobi karo. Halkaa waxaan soo istaagay maanta 3dii galabnimo ayaan soo istaagay, diyaaradda hoosteeda ayaan soo istaagay. Halkaa diyaaradda laga taagay qisaday xambaarsan tahay dee wixii garanaya unbaa garanaya. Markaa maanta shucuurteeda lama koobi karo. Dadkaygii, dalkaygii, calankaygii Cawaale, maasha Allah tabaarikallah, aad iyo aad bay farxad iigu tahay. In yar baan ka odhanayaa kooban. Maxaan ku dhahdaayey? Nabaddii Ceerigaabo, nabaddii Ceerigaabaan in yaroo kooban ka odhanayaa. Ilaahay baa horta marka hore mahad iska leh. Maanta dowladda Cabdiraxmaan Ciro wax aan dowladdii hore Somaliland iyo madaxweynayaashii hore joogay aanay ku tallaabsan ayuu ku tallaabsaday. Marka hooye, wallaahi maasha Allah, maanta aad shucuurtayda looma koobi karo. Marka Cabdiraxmaan waxaan leenahay kugu maanle Cabdiraxmaan, hore u soco, waa waxaan kugu doorannay. 14 sano ayaanu ku taageersanayn, aanu doonayna mar inaad kursigaa fuusho. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Hadafkan doonayna waanu gaadhnay haddaan nahay bulshada reer Somaliland maanta, maasha Allah, tabaarikallah. Cabdiraxmaan, waxaan ku leenahay hore u soco, intaad qabatay in ka badan baa lagaaga sugayaa 4ta sanee dambe ku hadhay, insha Allah. Madaxweyne, haddaad se soo sharaxdana shan dambena waanu kugu ridi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Somaliland nacam, maxaad fariin u diraysaa?
Dee kuwa horta waxaan leeyahay wixii Somaliland ee dee xasaasiyaddu ku yara jirtana Alla ha daweeyaan leeyahay, laakiin dee wixii ka baxsan dee waxaan leenahay kala tagno, kala soconne, bay bayaan isu nabadgeliyeyno.
Muxubiya kalgacal ayaanu calanka Somaliland u sidanaa. Waxaan u soo baxnay nabadda Ceerigaabo oonu ku faraxsannahay ee ka dhacday dalka Somaliland oo dhanna inay ka dhacdaanu doonaynaa. Walaalaha iyaga Sool waanu soo dhowaynaynaa, nabaddaanu ugu baaqaynaa, aqoonsiga iyaga waanu taageeraynaa. Diyaaradaha iyagana laga xidhay, shicibka iyaga diyaaradaha laga xidhay, iifiisaha noo baanu leenahay, noo baanu leenahay. Dowladda Xamar iyo Xasan Sheekh noo baanu leenahay. Annagu shicibkii Somaliland baanu nahay, dowladda iyada iyo madaxweynaha iyagaanu barbar taagannahay. Nabadda, nabadda, nabadda ayaanu taageer.
Marka u horraysa baaqandiree waxa weeyaan caalamku hana arko, aqoonsiga yaga ha la weyneeyo, calanka yaga kor ha loo qaado, calanka yagu ha jiro, ha joogo. Ii fiisaha no, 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 ii fiisaha baan xiitaa la sheegayo taageero Somaliland jooga ha la tuuraan leeyahay.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha sixirkiisu kululay ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaallaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jijiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freeshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.